Yaa xaasidnimada wada Dhulbaanta Kayso. Markaan Dhulbaanta caayo, Kayso hayla yaabi.
Gaara ooyina sug bal horta
Gabal, innaa lilaahi wa innaa.
Hayla yaabi inaadeer. Reerkan waxa ii geysteen anigu ma geysan, laakiin haddaan u geysanaya Kayso.
Naagtu may bari weyneed? Maxaad la ooyeysaa naagtu?
Way Kayso barin maaha qof jacayl.
Naagtu waxbaa ku hormaray, maxaad la ooyey marka alla markaad xasuusato?
Kayse qalbigan ma qalbigaygu ilaa hadda wuu dab baa ka baxaya, dab Kayse, dab.
Haye.
Dab baa ka baxaya Kayse. Jacaylka la sheego weligii qof ma jeclaan. Intaan noolaa waan caytami jiray, waan dhiiqaysan jiray, waxaan doonaan dhihi jiray, laakiin waxayga waan qarsan jiray, hoos baan ku wati. Laakiin wixii markaan runta arkay Kayse, qalbigaa holcay, ilaa haddana qalbigaa holcaya Kayse. Maxaan
Oo qalbigaaga adooyi weyday halgankii ma nagu ooyeysa awgii walo Ilaahayba kaa gubaba.
Dee inaadeer jacayl, inaadeer Kayse ma taqaanina, laakiin anu Kayse jacayl waan aqaana. Kayse waa soo maray, wuxuu yahay baan oga sida Dhulbaanta.
Waa xanuun jacayl. Aan adiga maaha, waa barkadii aad ka cabi jirtay kala baydhay.
Kayse berkada ma aha inaadeer, waa inaadeer qalbigayga holcaya. Inaadeer adigu jacayl miyaadan Kayse samayn weligaa inaadeer?
Maxaa jacaylka garaa? Dhulbaantana habeed baa nugu taalo, geel baan raajine, naama ka guursanaa baanu nahnaa, ma jacayl baanu naqaanaan.
Inaadeer haddaba jacaylka la sheego marka lagaa tago baa inaadeer dareemaysaa qalbigaaga inaadeer.
Garaad, fiiri garaad, adigu marka hore maxaa
Nimca Axmed bay soo qoraysaa, boota Nimca Axmed qoraysa.
Banaanka maxaa isku wada dhigaysay garaad? Bal horta hawsha iga dabageeyo. Fiiri, jacaylka waxaa la yidhi lugna gudaha la gashada, lugna banaanka la dhigtaa. 20 jir baa tahay, jab iyo halaagba waa usoo joogtay, wax aadan usoo joogin mari, taariib waa usoo martay. Maxaa lug banaanka u dhigan weyday sida raggeedii? Waa maxay haddii lagaa tago? Dee ilaa weligeed dhimasho waa dhimanaysaa, marna waad noolaanaysaa.
Waxa layga tegay horta waa inaad fahantaa.
Bal haye garaad, deen yar iga dabageeya.
Inaadeer waxa layga tegay waxa weeye, waad ogad, waa dhiiqaysan jiray gabadhaa, waa isjecleen, waan qarsan jiray, qof bini'aadana ma ogeyn. 3 sanaan wada soconnay. Iska daa inaan meel soo dhigay, macal inaan la hadlo meelo hoosteeda ku arrimahayga hoosteeda. Markaan live-ka habeen ka baxo 12-ka live-ka, 12-ka TikTok markaan ka tago habeennimo, 12 ka tegi jiray, 4ta habeennimo seexan jiray. Saa ula hadlayo, aan meel isugu marayo, hadday shaqaynayso, hadday meel ku jirto, hadday soconayso, hadday gaari wado, iyadu miidiya ma isticmaali jirin. Laakiin sutaani garada ku salaamaya. Laakiin wixii midda jirto waxa weeye, wixii aan halkan ku haji jiray baa reerkii faamiligii qaar ka mida u geeyey, sadheen laba kala dooro, duca iyo habaar. Aniga haddaba nacayb labaana galay, ama waa nacayb Baharsame la neceb yahay, ama waa nacayb aniga la neceb yahay. Labadaasaa mid laygaga tegey. Jacayl inaad qofkii fahmaya fahmi karaa, qalbigaygu ilaa hadda holcaya, holca iga baxaya faras, waa inaad fahantaa.
May, waa dareemayaa sida raggeeda. Horta garaadada cidima nabca, in reerkaan jeclayn ma jiro, laakiin waxaa laga yaabaa dhiiqa.
Aniga keliya maa, saddex nin oo Baharsame laga tegey, hal reer baana ka tegey.
Garaad, su-aal baan ku weydiinayaa. Dhaqaale ma siin jirta gabadha? Wax ma u dirta?
Yaa?
Dhaqaale ma siin jirta?
Maya.
Dee waa waxa lagaaga tegay, waa gamcaadka.
De no, dhaqaalaha horta i weydiitay.
Ee.
Ma qof dhaqaala raba mise qof aan dhaqaale rabin?
Haye.
Anigu markaan ku dhawo wax ku siiyo, iyadu waxay dhihi jirtay adaan wax kugu darayaa.
Haddaba anay dhegeyso, Nebi ku sal.
Sal Allah alay wasalam.
Saddex ba iska ilaali.
Kow.
Saddex iska ilaali.
Kow.
Saddexdaa haddaad dumarka ka ilaaliso, adaa gacanta ku haya.
Kow.
Inaadan waxba naag weydiin.
Number one.
1 milyan hadday kula soo ag fadhiisato oo aad 10,000 haysato doolar aysa kaaga dambayn, 10-kaasaa shopping loogu sameeyaa.
Waa garta, ku socda.
Laakiin naagtaad ku samaynaysaa waa naag gacanta ku haysataa. Muurka ka baxo.
Sax, inaad wiil baa ii yimid, ku socda. Ii imaanayo naftayda macal cuntada halkan iigu keenayaan kuur ma kicin Kayse. Hadda ma kutusaa bacda lay keenay.
Dee waxaan annaga way nagu cusub tahay. Ka war haddii lagu yidhahdo gori diin baa malaria loo sheegay. Annagu jacayl Dhulbaanta waa nagu cusub yahay. Na dhegaysto, taladaan ku siinahay.
Ku socda.
Horta weligaa naagaad qabto, naagaad guursato, laba mid ka ilaali: inay dayacanto iyo in khayrkeeda hadal hayo, dayaceeda hadal hayo. Labadaa ka ilaali. Iyo inaad disho, saddexdaa ka ilaali. Inaad disho iyo inay dayacanto, inay khayrkeeda yahay waa dayacanta, saddexdaa ka ilaali. Weligaana hadday maalka adduunyo ku siiso, ay ku tahay "Xabiibi hoo", fiidka markay ku siiso subaxa loo soo celiyaa. Ken haddaad tiraahdo anay waxay tari jirtay, adeer, berrina ku imaansaa, berrina way kaa tegaysaa. Adaa wax lagu tari jir. Marka arrinkan hadda waa adiga hawshaas ku ciyaaray, hawsha adaa isku sameeyey. Annagu hadda horta waxaan gelaynaa gabadha maslaxad. Ninkaas ku waari maayo. Faatixadaan caawa maranaa, way soo noqonaysaa.
Iminkana cuntadaada karso. Waxaan kuu sheegaya laakiin caawa midiga ogow, saddexdaa ninaas ku reerka tiina la dhigay soo halkii garamaysid UK joogtay.
Haa, waa fahansan yahay.
Nafar waxay Maraykan joogo Naaliye Axmed ay iswataan, waanaa filinkaa ka shaqaysaa. Erwin Swift bay nafar iswataan, nafarkiisa ma xasuustii jooga UK.
Wallaahi bilaahi tallaahi si wacan.
Halkaa hawshaa waa inaad gubtaa adna oo aad aarsataa.
Anigu hadda waxaana gubayn damaba jirta Kaysi.
Ya.
Waxaana gubayn baa jirta ninka dhan, ninkii dhammaa ee faraxsanaa ee dhiiqaysan jiray ee meelaha mari jiray, war suuqa u bixi jiray galabtii, ninkii dhammaa sariir baa la saara, curyaan baa layga dhiga, waxa iga dhiga waa Dhulbaante. Dhulbaante anu waa la kaftami jiray, waxbaan iska dhihi jiray, laakiin wixii dhab caloosha u qaatay, laakiin dagaalka dee hadduu bilaabanaya inay Dhulbaante nacaybka waa fahmi waa inaad jacaylka inaad maca qalbigayga holcaya Kaysi, qalbigayga dad caawa ku jiri lahay, wallaahi bilaahi tallaahi waxa ku jira oo dhan baad ogaan lahayd Kaysi, laakiin waxa saa ii galay waa Dhulbaante, waxa iga dhafa shaqeey waa Dhulbaante.
Garaad, cidda waxa cidda waxa Garaad, hal mid baan rabaa inaan ku dhaho. Ma garanaysaa cidda personal ahaan ku ataagtay ee hawshan ka dambeysay? Ciddaa ma garanaysaa? Macnaha shakhsi ahaan ma garanaysaa cidda kaa burburisay?
Eeg
Garaadka waxa halkaa ku dhigay si aad qalbiga ulxamadu noqdo, jikada tag, sunta baranbarada baadh ma taallaa?
Ma sida bro soo dhigay weliye.
Soo dhigo, qalbigay laxaamadaa, biyo ku Qasa, kulul cab, qalbiga wuxuu ku noqonayaa dhagax. Qalbigaasaa wuxuu ku noqonayaa sunta baranbarada weligaa la cabaa.
Inaad suta inaad erkaysi, inaad erkaysi suta barbarada, inaadeer suta barbara waxa ii dambayse inaadeer naxaybka laysku qabo Kaysow, adu ma aragtaa saddex nin oo baharsama inay hal reer jiraan?
Inaadeerow, halkaa reere Naaliye Axmed waa finto, waa fidmo la soo diray. Anuu runtaan kuu sheegaya, sideeda qalbiga laxaamed sun baranbaraantaan saa walaaqay beri baan cabbe anugu suuxina boortana soo ego hoos eegini.
Tusaala inaan ku soo.
Markaa inaa reerkan waa dhibaato badan yahay. Haddaba Nimco Cabdicasiis baanu keenaa, naag jaacsan mise naagti Naaliye Axmed baanu keenaa? Bal noo kala caddee.
Hadda Nimcaad Casiis.
Nimco Cabdicasiis.
Haa.
Dee Nimco sotoodii naagta horeba ka calacalaya ku dhegaysanayso, ku daawanayso.
Nimco Cabdicaasi aniga Kaysaa hawsheeda garanayna, caawa dhan waa u fikiranaa, waxba baanu keenanaa. Adna waad naga ballan qaaday inaadan dhiiqaysanayn oo mar dambe aadan lugaha meel ku kala bixinayn. Bal wadnahaagan adigu waxaad samaysaa, kolaa iska dhegaysatay heestii ahayd "Wadnahaygan galowlow" ama heestii ahayd "Abidkeedba waa jiray jab intuu dhacaye jiilaalku ima karo". Heestaa xitaa waa dhiirigelin, iyada daaro. Anigii Kaysa hawsha
Inaad weliba markaan iyada xasuusto been kuma sheekayso, goortay xanuunta wadnaha xanuuna Kayso, meelo badan bay xanuuntay iyada markaan xasuusto Kayso, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Halkaa maaragtay halkaa boga hoostiisa isug, halkaa boga hoostiisa dhag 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 ma ku tirahdaa?
Goortaas Wallaahi bilaahi tallaahi wadnaha dab baa wax dab ka baxayo kale, magaca Ilaahay Kayso, dab dab dab.
oo Kulmanaya.
Haa, sidaas dab baa ka baxaya wadnaha.
Ugaadhyahan jacaylkii baa ku haya, waa ku arkaa ugaadhyahanku.
Qoortan, qoortan, qoortan.
Qoorta ugaadhyahanka dhakadaa ku bararaysa, qoortan qoortaasna waa ku gariiraysaayo, xataa si qof horbarkin dhacay baad noqonaysa, waa ugaadhyahan jacaylka.
Inaad Qoorta waa hadda qoortayda inaad anaa mararka qaarkood soo qabto saddex kale, wallaahi bilaahi talaahi Kayso, qoorta ay xanuunaysa oo wadnaha inaad dab igaga baxaya, inaad nacaybka lay qabo Dhulbahanta inaad Kayso halkaasay ka aragtaa. Aniguna waxaan samaynaya anay qusaysaa, laakiin hal erey baan leeyahay: saddex nin oo baharsan aad garanaysa Kayso, hal reer meel.
Waa garanaya, waa garanaya.
Gabdhaha baharsan haddaba, gabdhaha baharsan ee bilaa dhiigga ee nacaasiinta ee meelahan ooya, haddayna dhiig lahaan ha caddeeya, raggoodii baa halkaa jifo sirri ka kici waayey.
Waxaas waa dhiig la'aanta. Haddaad mar hore reerkan barkad eeg, anaa kuu sheegaya, qofku hadday malaariya ku dhacdo ma kaco, damiir ma yeesho. Barkadahan mar hore aan kuli kala baydh, aaso riig qoda. Waa maxay saddex nin oo ugaaryahan, saddex nin oo baarsamaa la issaaray, oo saddex nin oo naagood oo ugaaryahan la issaaray, reerkan jaranjaraaba lagala degayey.
Wallaahi bilaahi talaahi Kayso waa iga dhab.
Wallaahi waa ku ogaya, ka soco gareed.
Inaad Kayso middaa kuu sax wey, inaadan aniga dhib baa igu dhacay, anigoo halkaa jooga waa aragtaa Kaysow, reerku saasay ii galeen, nacaybka ay qabaan. Anu meesha waa ku kaftami jiray, haddaan gabadh caayo waa iska kaftaan, si jirfaan ma caayi jirin, laakiin hadda waxay noqonaysaa dagaalka toos intaan u bilaabo midii caan TikTok ka noqotaba ama qofka caan TikTok ka noqdo reerka reerahaasa inaan soo saaro miiska oo aan karbaasho anaa ka caytabo habeenka, sababtoo ah inaadan macanta lai dhigay hoos socota. Hadda waxay haysay markaan meelaha kale aadayay, Nimco maxay kuu dhaaftay? Iska shukaasati weligaa, wallaahi bilaahi waa u qalanta, waa naag u qalanta wallahi in loo soco.
Saaxiib, may hadda waa ogolaa, waa suuxi kartaa, laakiin tee suuxitaanku joogtu kaa noqonayaa, bal bilo u kaadi xataa macquul.
No, anigu hadda Dhulbaanta dagaalkiisu hadduu bilowmay.
Runtaan sheegayaa, garaadka Sool horta waa libaax reerka usoo halgamay.
Imisaan u soo halgamay, Kaysow? Ilaahay ka
Inaadeer, waad u soo halgantay reerkan, anaa runta kuu sheegaya, waad u soo halgantay. Reerku hadduu mar kaa hor istaagay naagihii